Yahay caanaha durduuro.
Cabduqaadir Muxudiin Kulmiye waa guuleystaha kaalinta koowaad ka galay tartankii socday maalmahan ee lagu soo bandhigay heesaha hibada jiilka cusub. Tartanka heesaha hibada jiilka cusub waa madal lagu tartansiinayo dhalinyarada jiilka cusub ee daneysa arrimaha fanka. Waxaa hirgelisay mid ka mid ah warbaahinta FM-ka ee ka howlgasha magaalada Muqdisho. Ujeeddada ugu weyn ee barnaamijkan waa in la helo dhalinyaro u diyaarsan fanka soona bandhigi karto cod iyo jilliin taalanti leh.
Qofka aan waraqdiyo qaylada u diraya qalbigiisu adaga. Qarnitaga jacaylkii qays iyo cilmiba dilay, laylana qabriga dhigay, anuu igu qadoodee. Qarnitaga jacaylkii qays iyo cilmiba dilay, laylana qabriga dhigay, anuu igu qadoodee. Tani waa qisiyaya qosolka iyo wiirada. Tani waa qisiyaya qosolka iyo wiirada, miyaa aniga lay qoray? Tani waa qisiyaya qosolka iyo wiirada. Tani waa qisiyaya qosolka iyo wiirada, miyaa aniga lay qoray? Qufaaciyo jacaylkaba lama qarin karaayo, waa qoomam yaciye ileen adiga kugu qodan.
Waxaa ka qayb galay gabdho iyo wiilal, waxayna u yeeleen xamaasad, taasi oo sababtay in dadka reer Muqdisho ay u aadaan daawashada sidii tiyaatarkii Soomaaliya sannadii 1980-kii.
Yaal maqoonkii Fircoon baa qamarayka noosho, maqoonkii Fircoon.
Kaalinta saddexaad tartamayaashii tartanka heesaha iyo hibada jiilka cusub ee caawa waa Nasteexo Cabdikariin Axmed. Maya, maya, dee haye.
Maya, ka hadla mayo.
Waayahay, haye. Waa hagaag. Bal haddaba maxaad filaysaan bay ila tahay? Kaalintii labaad baa la soo gaadhay. Labadii ugu dambeeyey ayaa la soo gaadhay. Bal hadda labada kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad intaanan ku kala dhawaaqin anu yeedhyeedho. Cabdiweli Ibraahim Maxamed, soo kac. Adna Cabdilqaadir Muxiidiin Kulmiye, adna soo kac. Waa hagaag. Labadooda maxay kala noqonayaan haddaba? Kaalinta labaad ee tartanka heesaha iyo hibada jiilka cusub waa Cabdiweli Ibraahim Maxamed. Guddoonsiiye. Agaasimaha idaacadda Wadnaha ayaa guddoonsiinaya. Aad iyo aad. Waa hagaag. Waay. Waayahay, kaalinta koowaad ee tartanka heesaha iyo hibada jiilka cusub waa Cabdulqaadir Muxyadiin Kulmiye. Shimaali Axmed Shimaale ayaa guddoonsiinaya. Haye.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad fadhidaan. Guulaystaha heestii ayuu ku celin doonaa mar labaad. Marka fadhiya si aan markhaati ugu wada noqonno. Marka fadhiya.
Suga, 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 wax yar suga, wax yar suga. Fanaaniinta intii heestay, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilaa lix, kulli way fiican yihiin. Waan u baahannahay annagu haddaan fanaaniin iyo guddi aan guddida nahay, si xaqaan una u qaybina. Annagu dee uma qaybinayno si macnaha garabyahan, laakiin annagu fankii baanu nahay. Kuwii hore iyo kuwii dhexe iyo kuwii dambeba waan isugu jirnaa. Marka sida uu xaquu yahay baan ayaan qofka aan shahaadadiisa aan u guddoonsiinaynaa. Waxaana jeclaan lahayn inuu noo qaado Shamaali, inuu guddoonsiiyo horta bal shahaadada fanaankii ugu horreeyey tartanka ku soo baxay kaalinta koowaad. Marka welcome, soo dhaweey hotel fanaan haye Shamaali.
Waxaan ku leeyahay Cabdiqaadir Muxidiin Kulmiye, iga guddoon shahaadadan idaacadda Wadnaha ay kugu talagashay iyo annagoo dhan aan kugu talagalnay. Waad mahadsan tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aakhira iga qabo.
Waayahay.
Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan caawa taariikh markhaati ka wada noqonnay tartamayaashii barnaamijka heesaha iyo hibada jiilka cusub oo uu ku guulaystay Cabdiqaadir.
Waxaan leenahay Cabdiqaadir hambalyo. Cabdiwelina waxaan leenahay Cabdiqaadir. Cabdiqaadirna waxaa Cabdiwelina waxaan leenahay hambalyo kaalinta labaad, Nasteexana kaalinta saddexaad. Sidii kale afraad iyo shanaad loo kala galay waxaan leenahay dhammaantiin waa wada dadaasheen. Qof walboo idinka mida waa guulayste, qof walboo caawa markhaati ka ahna meesha waa guulaystayaasha ayuu markhaati ka ahaa. Waxaan intuusan fanaanka heestii uu ku guulaystay noo qaadin, waxaan kelmadda ugu dambaysiinayaa agaasimaha radio Wadnaha FM Radio inuu kelmad kooban yidhaahdo, kadibna fanaan Cabdiqaadir heestii uu ku guulaystay caawa barnaamijka ayuu mar labaad noo qaadi doonaa. Heestaas ayaanu kusoo xiri doonaa. Marka kelmad kooban aan wada fadhiisanno, heesta ugu dambaysa saa markhaatiga aan caawada wada dhammaystiranne, heesta ugu dambaysana ku wada raaxaysanno, kadibna insha Allah waa kala hooyan doonaa. Marka ila soo dhaweeya agaasimaha Abu Agaasima Yuusuf.
Cabdirasaaq, aad baad mahadsan tahay. Habeen wacan oo wanaagsan. Aad baan ugu faraxsanahay runtii dhallinyaro codadkay ku heesteen caawa halkan inaad ku aragtaan. Waan isu mahad celinaynaa caawa haddaanu nahay Wadnaha FM. Guul taariikhi aanu gaadhnay, guul taariikhiya oo dadkayaga iyo dhallinyaradayadu ay ku suntan yihiin baanu caawa magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed dusha kaga qornay. Waxaa farxad noo ah in dhallinyaro la mida kuwii halkan ka heesayey ay caawa ku caawiyeen sacab, mushxarad iyo dabaaldeg. Farxad ka weyni ma jirto dhallinyaro qaarna heesayaan, qaarna ay ka soo qayb galeen goobtii ku heesayeen. Magaalada Muqdisho waa magaalo bulsho badan ay ku nooshahay. Idaacadda Wadnaha FM oo codka dhallinyarada ku hadasha, maalintaanu tartanka bilaabaynay waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed inaanay aaminsanayn tartanku meesha uu caawa joogo inuu gaari doono, laakiin awooddayada iyo jacaylka dhallinyarada aanu jecelnahay waxaanu ku suurtogelinay inaad caawa makhraati ka noqotaan wixii quruxda badnaa ee halkan ka dhacay. Way ka dhici doonaan marar badan oo ma aha tartankani kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyeyna noqon maayo. Dhallinyaro badan baa jirta oo hibooyin leh, hiboolayaasha hooyadooda la jooga hibadooda Wadnaha FM wuxuu u istaagay inuu bannaanka keeno si looga faa'iidaysto, dadkuna uga faa'iidaystaan, qarankuna uga faa'iidaysto. Wadnaha FM runtii waa idaacad muddo yaroo kooban furan, haddana waxay aad ugu dadaashay inay dhallinyaradaas caawa arkaysa soo saartay. Dhallinyaradu waxay u baahan yihiin cidna u daba fadhiisan maayaan inta idaacadda Wadnaha FM FMkeedu uu taagan yahay. Kuwooda hiboolayaasha ah ee afka ka heesa iyo kuwa gabayada tiriya sidoo kale yaan ka tegin hormuudka dhallinyarada Soomaaliyeed oo ah hablaha, kuwa buraanbura xataa waxaan u qaban doonaa tartan si iyaguna kaalintooda uga qaataan. Wadnaha FM wuxuu u taagan yahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu mahad celinayaa guddidii qiimaha badnayd ee hawshii aad arkayseen dadaalkeeda iyo u baahnayd juhdiga ila soo qabtay, uu ka mid yahay macalinkaygii Abwaan Cabdirasaaq Axmed Geede Aakhiro, bara jaamacadeed wax ka dhiga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, fanaanku dayasho mudan Shimaali Axmed Shimaale, sidoo kale walaalkay Daa'uud Xanfar, isaga walaalkay baan odhanaya, waa dhallinyaro, iyo runtii tiimkii musicianka halkan igala soo shaqeeyey. Wadnaha FM waxay caawa qabatay inta iyadanoo keliya ta ma aha, waxaa jirta qayb mudnayd inaannu caawa halkan sida dhallinyarada loogu maamuusay aanu ugu maamuusno oo iyaguna caawaan halkan goobjoog ku ahayn. Waxay mudnaayeen annagoo aan qarinaynin, annagaa sheegayna idaacadday ku maqan yihiin, iyagana guulaystaan leenahay. Dadkiina garab taagnaa waxaa jirta xidigta Wadnaha Xalime Axmed, aad baan ugu mahad celinaya. La'aantee tartankani muu suurto galeen. Xalime, aad baad u mahadsan tahay. Walaalkay Cabdikariin oo isaguna mashiinka Wadnaha FM uu ku shaqeeyo, saaxiibadii kale ee mudnaa, tabaftirahaygii saaxiibkii Guuleed Sabriye oo aan jeclaa caawa halkan inaan ku maamuuso, laakiin waxaan jeclay inaan hab siiyo saaxiibkii. Waan jeclay inuu soo kaco. Guuleed, soo kac. Guuleed waa tabaftiraha idaacadda Wadnaha FM, waa halgamaa u soo dhabar adeegay tartankani inuu caawa suurto galo in dhammaanteen sidan u wada faraxno. Aad baan u soo dhaweynayaa Guuleed. Guuleed, soo dhawow. Way mudnayd saaxiibka inaan caawa halkan shahaado ku siiyo, laakiin waxaan siiyey shahaado aan warqad ahayn oo aan ku qornayn warqad, qalinna aan loo qaadan, oo ah qalbigayga. Saaxiib, aad baad mahadsantay Guuleed. Guuleed waa tabaftiraha idaacadda Wadnaha FM. Aad baad mahadsantay walaal. Cabdirasaaq baan ku wareejinaya Cabdifataax Aad baa u mahadsantihiin, guulaysta. Waanu idinla faraxsannay, idinkuna nala farxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ay u mahadsan yahay agaasime Yuusuf. Dabcan waxaan caawa markhaati ka wada noqonnay barnaamijkaas ay soo agaasintay bahda Wadnaha FM, guulaystiisana uu garab taagan yahay. Dabcan Cabdiqaadir Muxiidiin Kulmiye waxa uu ka mid yahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Qof walba oo naga mid ahayna waxa uu leeyahay taariikhu gooni ah. Dabcan Cabdiqaadirna maalintuu imanayay barnaamijka ismuuna lahayn barnaamij sidaas u weyn oo ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba inta joogtay, inta muuqbaahiyaasha kala duwan naga daawanaysa ayaa markhaati ka noqon doonta guushaada. Ee balse waxay isaga iyo dad badan islahaayeen barnaamijka nasiibkiina tijaabiya. Kuwo badan oo naga mid ahay caawa jooga ama aana jooginna waxay islahaayeen barnaamij madadaaliya ciyaara ayay moodayeen. Qaar badanna ay ku infact ay dacaayad ka dhiganayeen Facebooka ama baraha kale barnaamij waxaan oo kalaa socda, balse isma lahayn quruxdiisu inay sidan u dambayn doonto. Waxaan leenahay, aaminsannahayna kuwa halkan fadhiya iyo kuwana daawanayaba inay iyaguba hibo cod leeyihiin, hibo sugaaneed leeyihiin. Waxaan leenahay barnaamijkan waa barnaamijkiinnii. Weli isqoristu way socotaa barnaamijka qaybtiisii kale tartamayaasha. Qof walbow haddaad wax isku hayso istijaabi. Waxaan idiin rajaynayaa sanadkan iyo barnaamijkan ka xiga isagoo halkan ka weyn inaan is-hornimaano. Waxaana farxaddii gaar ah inaan taariikhda ka galo inaan ka mid noqday qofkii barnaamijka xiriirinayay, barnaamijkii ugu horreeyey caynkiisa ee xilligan jiilkayga dhaca ee heesaha iyo hibada jiilka cusub aan caawana markhaati ka wada noqono, aad igala noqotaan. Guulaysta Cabdiqaadir Muxiidiin Kulmiye. Heestii uu caawa qaaday iyo isagaa idiin kala baxo. Fiidku ha inoo wada wacnaado. Habeen wanaagsan. Heesta kadibna waxaa iyadoo kale xusuusin mudan, shahaado unbaad aragteene, tartamayaasha guulaystay koowaad iyo labaad iyo saddexaad kala gale waxay heleen kaalmo dhaqaale oo ilaa iyo lixaadba dhaqaale lacag lacageed ayaa iyaguna lagu tartamaya oo ay ku guulaysteen. Keliya waraaqa iyo shahaado qalalan maynu ku guulaysanne, jeebkuna uu qoyayaa caawa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, fiid wanaagsan. Waxaanu ku soo xiraynaa barnaamijka heesaha iyo hibada jiilka cusub iyo fanaanka cusub Cabdiqaadir Muxiidiin Kulmiye.